Hebelow gebirti tusaale ahaan kan walaalka le iskulu dawalaysin lata berdem walba saaxib laysi lengley berdem baatan lanken laan ka doorsadoo male walaalkay aaday aawkay indhalan laysi lang marow berdemba kan naftay ku jeelilay ka higde berdembana reetihayaas la dhammaan lay ka higde. Sida qof Ilaahay sida sinfadood Ilaahay maladowow iyo leeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni horta inti Ilaahay keen la hadalneeba waa cuquubo oo eedii eedan wiin, cuquubadaas oo sheentay dembe ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galli. Sifada lamaad laka tilmaami weli leeray walaa yanduru ilayhim, Ilaahay dadkaasoy hataa ma fiiriyow, ma fiiriyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni weli lakawede ma fiiriyow nadrata raxmatin, fiirmo oo naxariiseed ma fiiriyow oo ku dibna usan naxariisa. Yacni hol la fiiriyoona fiirmo lanla cadaaba lahaay la fiiriyo yani la fiiriye lanla cadaaba lahaay fiirmadiitis oo kale lay la fiiriye. Fiirmo naxariiseed oo Ilaahay addoonkaybu ra kubacdana naxariis ahaan an fiiriya kubacdana an naxariisow ma jarta waay. Walaa yanduru ilayhim wali eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa yuzakiihim, waana may dhaahiriyow oo may ku dhaahiriyow dunuubti oo suubiyaayan. Sidii loogii insaankaas dunuub badanyi sidiisa sifadood sidiidaas tilmaamadood lanki ka tilmaamnaadona kolley xadiidka hanin dareere sidiidana tilmaamo doona dul suruma doon. Sifada saddexaad leyin wali leeray Ilaahay ma dhaahiriyow dunuub ma ku dhaahiriyow maaba ma demba dhaafooba aslan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali baan diyaariyey cadaab eedi eed an lahu badan, cadaaba wali lan diyaariyey eed an kasiyow. Kolley Ilaahay ba haddii kasiyow ka tilmaamay Qur'aanka inta badan wal aragay hool fudud miilam yaal. Kan koowaad oo Ilaahay waanan la dahwu doona, waanan fiiriyi doona, waanan dhaahirii doona, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab eedan doran cadaabo doona waliba leeray saduunii baa daahi ha sheegnii waliba waa lancodii e oo zenaysidi, waa shaykhun zaanin, waa lan waayeli oo hatana zenaysidi. Sababtoo e waliba eraayan culimmada lankan lan da'wiimu lanka marki da'wiinyana sida la ogey weliba caqlishay taamu aqlo kale man dhiman waliba waa lan aqlishay dhammaystirinyiyo shahwadani hilagi yaraada siiyo qofka markiisu waayelo dogooba shahwadii iyo wala dhalinyarada wareejiyaayan USA mahaayan shahwadiitisna hatana eed eedan yaraadaas wal ficilul faaxishadaas ka qasabo miilam yaal walgeekantiisu zenaysado humaansuubiyo ka qasabo miilam yaal. Saas daraadiya lan codii e lan wiin e oo zenaysidi antaasa Ilaahay ka suubiye oo inti lan la dowaana feerma naxariiseed lan fiirin dembinana niin dhaafna cadaab daragna lacdaa. Sinfiga lamaad walibuwa sanaba sala allahu calayhi wasalama tilmaami walibuwa lan oo madawiine e mise boqor e ummada maamule kubacdana beenga sheege kaas oo kalena usiina antaas oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansuubiyo waana maladoobow fiirma naxariiseed eena ma fiiriyow waana may dhaahiriyow dunuubtis mayn dhaafow cadaab daragno wal cadaabe usiina sababta lan cadaabow mayo. Wali erano culimmada lankan oo boqorka ah weliba been in sheegay dadkuusa walan ey horta dadkuusa maamulaa walan eeya been an sheegay beenka dareeriye sida la ogey taasu maaha walina haysada xilligaasoy abooda qaba lankan wal alla suurta geliyey kor beenba man baaha adhooba madawiine ada etada wali rungeho baada sheegdoon maa wal koo tare adi umutidhoon galanta ka jartay lan wal koo taraw male wal alla wali adhay fuliyarta wal fuliye xilligaas wal anti ada been sheegdan weerdhidooba miyaala alle obsadaay beera korte hooba ada madawiine ngayn ama laka dilay igali beera korte laakiin umatidhon booba ada hayti koram ada maamulahay markaasi wali runta ee sheegaas ummata markaasoy oo shareecada waafaqsan been anti ada ka qanciido may fado usoo marka awoodlayaa awood dhammaystiran weliba qaba beengna yani walka kalifow oo an weerdhadoona meelan yaalniya been sheegay usiina antaasa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ka sameeye. Qofka saddexaadoon ka dambeey waana sifaduunan badannuwa anti la fiiriyoona iyada iyada muhiiman eta weliba elay nabi sala allahu calayhi wasalam wa caa'ilun mustakbir lan faqiir eh hoolo ballanka aragaana oo hatana mutakabbir eh lan iskibriyow eh ummata isku luwiinyi wamaca daalika waa faqiir oo eedi eedan tabar doro. Limaada qofka haddiisa faqiiraysada la ogi.
Yacni meelo miyaalan walan weerdhadow inti use yacni kibraani nagada miyaalan. Inta badan qofka wali kibirey markii use hoolo badan leey kibire, markii use dadka dhatiyo kistoo laka maamuuso sharifley oo kale eedi eeda an kibire sida la ogi. Haddii use yacni madawiine iyo umatan dhon haysad kibire wal ogi. Ad antan dhonba ma qabta lan faqiire tabar darono daciif ee eta ad osaas maskiinan eh ma isku kibriyaas marka wala isku kibriyaaso meelo miyaalan. Komugo hooli iska kibrii balla ero kore, ku awood badanaay balla ero kore, madawiine bahay mise wallatoo ee bahaay ada may geeka inteed iskibriida in weerdhada horta dansheena sooba male ad oo faqiir e marka inteed iskibriida waliba wal eedi eed waliba waa an dhib badan. Intan marka may ku fahmaan wali ku fahmaane walaalayaal markii la kiley odii zanaysidi Ilaahay subxaanahu watacaala ma la doowa nadara raxmatingna ma fiiriya sama weelo cadaab daranga la cadaabay markii la leeyi gebirtiyeena hooba zanaysita haab yaraato baabsha eedla inwiinyi kuriikii oo badow yaraado usiin hooba zanaysid eedla inwiinyi. Zinada sida loogi waa kabiiratun min alkabaa'ir wa wali kumidata waxyaabaha laka helaagsama naar laka mutaysidoo kumidata. Qof kasto Ilaahay subxaanahu watacaala dhugsii oo caqli Ilaahay siiyey walhun iyo walfayl iska shalgorodow Ilaahay siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala sida tilmaami wala Ilaahay xaaraan weeli maka dhawaado bal anti samee isku dhaaf. Ilaahay zinadaas marka ku hormaayo wali eray walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Ilaahay wali leeyaa zinadii ay laka dhawaanay ogaaw markii laka dhawaado kubacd ay wala suubinay may ka er marka horeba lakiin digi ilbaabkii ada waddadaas ka dhiifa diba marka hore unkoo dhooshay antaabatoy ku dheeroy ku fogaaw kubacdana walmah ka deera lan alla lanki zinada dhawaadoon hee ka dhiye maay ha ka dhiye lanka hooba soohanti Ilaahay aroodii ugu walka daajiyow gala soohanti ka dhiyow jalayn dhowi. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimu Ilaahay soohantisin waliusa xaaram waaliw sida rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam tilmaami. Nabag bal waliki miithaaliyey qof haddii geeka erin mise lafoofo mise hoolo lafoofo beerogi marki la seedo beerdaday soohantiyey ka daajiyo use er hoolagaasuy mayn dhowin anti beertidaday sabuulkoo bahaaweena kafokadano mugo dhagalan wala ku gooyangan dhowin. Adigana hooba soohanti alla baaliye dadaagay waana walnama suubiyow walzino dadka rido weelay hadalkana nuglaayey qof ajnabi oo sifado ula doowey wali fado on sheeg dhaday ad erta weli soohantile taabahay bardembu weli la aragay ado agoodna lahayn shaydaankii la wareegay ka lahaaday kubacdana beertiya kii ride markii beerta kii ride kubacdana koobera nagada leemaay iswalkala leeyahay dankalaba ma lahay ka wedey ka wedey markii uu sameeyey fadaahay ka jeeye maalintaasa koobera nagada weli ka leeyahay ana beri ku ahaa. Sidii weliba waa dagaalkii saxaabadii ridwaanullah calayhim sayla ka qaaday markii uusa qaban qaabi Nebi Muxamed iyo walilatoo ee dilaanus ari markii dagaalkii lis dhagalay reed rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay angargaaray malaa'igdii iyo hangargaarino garabshiya surumay ke rooriyahay. Markii horena gaaladii fidhiyan fidhiyo kukiisiyan tashkiiliyahay markii ay tikiridi lan walqobadowna lan aragaan iyo shaydaankii roori markaasaa weli me roor Ilaahay tilmaamay wali eray innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin kulaha aan weliba aragahay kii welisin aragaan allengusi shaydaan ogda aboodkale ilaahaysi weli le welisin aragayne aragahay wedi dadki fidhijo kuki degaala gili oo timeelana dhugalkasi usigina fokodi bamaay inta rogelaka aragay innii araa maa laa tarawna arroog shaydaan marka insaanka wali la eray cadowiyadiis ilaa seduu cadowga koowaad naftabu weli intaaso inka wiina shaydaan weliba lambaahanyaa shayddaanka kabiirkanka ee marka hore horta ah aytitiidiis isku ilaalido la faday isku ilaalido eed lanka baahanya use sidiisba baabka tashkiilka la eroo ka fayley sidiisba makiin ku bilaabo humaanta lamunusja walma ku bilaabo shaydaan aqlishay lanka Ilaahay gorasho siiya fahmi kor shaydaan markii ka dembaayay fadoow kurihaaw mise gabarahaaw makiin ku bilaabo macaasiyada lamunusja si kiin wada makii rido ha ka tashkiiliye walila allaayla fadow kahor ha suubiye waliba geekaan dhib malalaysi hakiinley.
Heblow gebirti tusaale ahaan kan walaalka le iskulu dawalaysin lata berdem walba ay saaxib laysi lengley berdem baatan lanken laan ka doorsado male walaalkay aaday aawkay indhalan laysi lang marow berdemba kan naftay ku jeelalay ka higde berdembana reeti hayaas la dhammaan lay ka higde.